And the winner is
Sharma Boy.
Waxaan rabaa qolada abaalmarinta bixinaysa inay kaa dabageeyo Sharma Boy yuu ka guuleystay, dadka la tartamay dad noocay ahaayeen, abaalmarintiyaa ku jiray iyo qaabka ee abaalmarinta u dhacdo iyo shirkadda laftirkeeda inaan idinka dabageeyo ayaan rabaa. Muuqaalkan dhammayso, warbixin full ayaa heli doontaa. Sidoo kale waxaa ogaan doontaa in abaalmarintaas keliya Sharma Boy oo qof Soomaaliya ku jirin, laakiin Soomaali kale ay kasoo muuqdeen.
Make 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 normal ma u shaqeyn afnaan gushi waa hubaal ma tahay halgan ma leedahay higsi ma taqaana hiil kala firi dadkaagana kori. Make normal ma u shaqeyn afnaan gushi waa hubaal ma tahay halgan ma leedahay higsi ma taqaana hiil kala firi dadkaagana kori.
Guushu waa hubaal, ma leedahay higsi, saaxiib? Welcome back with another video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh, guys. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idila hadlayna walaalkiina Reer Rash le waaye. Waxaa leeyahay channel subscribe sar haddaan hor u saarin. Haddaan kuwa nima jooga tahayn, aad baa waasan tahay. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, like, comment, ka share, inta waa noo dhiirigelin. Muuqaalkeena saa title kusoo aragteen, waxaan kaga hadlaynaa guushii Sharma Boy ee uu qaatay fanaanka Africa noocee gadaal kugu dhigaa oo lagu wareegtay fanaanka noocu ahaa soomaan. Mawduuceena keliya kagama hadlayno guushaas keliya kagama hadlayno. Waxaan rabaa, dad badan ayaa waxay shaki kaga jira leeyihiin shirkaddan waa shirkad nooce, abaalmarinta qolada bixinaysa waa nooce. Waxaan rabaa qolada abaalmarinta bixinaysa inay kaa dabageeyo Sharma Boy yuu ka guuleystay, dadka la tartamay dad noocay ahaayeen, abaalmarintiyaa ku jiray iyo qaabka ee abaalmarinta u dhacdo iyo shirkadda laftirkeeda inaan idinka dabageeyo ayaan rabaa. Muuqaalkan dhammayso, warbixin full ayaa heli doontaa. Sidoo kale waxaa ogaan doontaa in abaalmarintaas keliya Sharma Boy oo qof Soomaaliya ku jirin, laakiin Soomaali kale ay kasoo muuqdeen, qaabkay doonaan ba uga soo muuqdaan, laakiin ay kasoo muuqdeen. Muuqaala idin tusin doonaa. Muuqaalka warkii idinku dheereynin, go. Horta shirkadaha waxaa la yidhahdaa Africa Entertainment Award oo USA la yidhahdaa, New Jersey laga asaasay. Waa shirkad inta badan bixiso ama maxaa la yidhahdaa sameyso abaalmarimo qeybaha kala duwan ee dadka Afrikaanka ah ee talentiga leh. Kaliya ma ahan heeso waxay sameyso, waxaa kaleeto iyadana abaalmarin ay siisaa ciyaaryahanada, dadka social mediaha, dadka qosolka, maxaa la yidhahdaa, ugu qosolka badnaa ama comedigistayaasha ahaa, aktarada filimada, waxaasoo idil ayay sanadkii mar bixisaa. AE Awards oo waxaa laga wadankan Maraykanka laga asaasay, waxaana la asaasay 2015-kii. Xalqadii hadda ugu dambeysay ee Sharma Boy ee lagu siinay abaalmarinta waxay ahayd tii toddobaad ama sanadkii toddobaad ee abaalmarinta la qabto. Marka waa shirkad run ahaantii muddo intaasoo sanaa soo shaqeynaysa, 2015 ilaa hadda hadii xisaabisid waa 7 years. Shirkadda micnaha waa 10 years ay gal rabtaa oo sanad guuleed 10aad ayay mar dhow intay gashaa laga yaabaa. Marka waa shirkad weyn abaalmarin oo bixiso. Okay, shirkaddan qaabkee abaalmarinta ku bixisaa? Qaab noocee? Shirkadaha caalamka ee bixiyo tartamada qabto abaalmarinta xidiga caalamkii waxaa bixiyo dhowr nooc ay u kala qaybsan yihiin. Kuwo waxa ay qabtaan xaflad, kuwana waxa ay sameeyaan in ay ku shaaciyaan internetka, iyadoo internetka marka hore lagu codeynayo, isla internetkii in ay kusoo gudbiyaan muuqaaladii guuleystaha. Kuwana waxay qabtaan xaflad weyn oo markaas ay kasoo qayb galaan dadkii tartamayay iyo dad kaloo caana. Haddaba shirkadda aneeto oo Maraykanka ka aasaasan, inta badan karoonihii wixii ka dambeeyey internetka ayay ku shaacinaysay. Hore way jirtay xaflado dhowr ay qabatay, waa soo raadin kartaa pagekooda, linkigooda waxaa idiin soo dhigaa descriptionka. Way qaban jireen, laakiin karoonihii wixii ka dambeeyey waxay sameeyeen in ay ku shaaciyaan internetka. So qaabkee marka shirkadan tartamayaasha usoo xulataa? Shirkadan ayaa tartamayaasha kasoo dhex xulato markaas hadalhaynta ama tartamayaasha markaa ugu muuqdo, haddii aan lahayn ciyaaryahano, fanaaniin, actoro, dadka comediga, iyadoo ay soo xulato. Sharma Boyna nasiib wuxuu u yeeshay in dadkaa lasoo xulinayo oo ka mid noqdo. Haddaba guuleystaha siduu ku galay? Marka hore iyaga ayaa dadka tartamayaasha soo bandhigaya, then nambara ayay siinayaan, nambarkaa dadka ayaa codeynaya. Sharma Boy dadka ayaa u codeeyeen, dadka ayaa u codeeyeen, ma ahayn waxay iyaga iska soo qaateen iska siiyeen, dadka ayaa u codeeyeen. Okay, abaalmarinta Sharma Boy uu qaatay waa noocee? Abaalmarinta Sharma Boy qaatay waa noocee? Waxaa jirto dhowr abaalmarinood ay shirkadda bixiso ee fanaaniinta siiso, sida fanaanka sanadka ee ninka ah, fanaanada sanadka ee naagta ah, iyo fanaanka sanadka nin iyo naag markii laisku soo daro oo la yidhaahdo male artist, maxaa la yidhahdaa, artist of the year la yidhaahdo, iyo fanaanka sanadka ee soo baxayo. Sidoo kale Sharma Boy abaalmarintu qaaday waxaa la yidhaahdaa fanaanka sanadka Ee dhalinyarada soo baxaysa, soo kobcayso, macnaha fanaaniin upcoming artist aa la yihahdaa. Iskule af Soomaalihaan waxay ku noqonaysaa, maxaa la yihahdaa, fanaanka markaa soo korayo ama soo shacbaxayo. Okay, saa laajligeeda Sharma Boy abaalmarintaas ayuu qaaday. Waxaan rabaa in aan horta idinka dabageeyo qaabka Sharma Boy abaalmarinta loogu soo bandhigay.
The African Entertainment Award USA.
Best Male Artist.
Shirkadda Best Male Artist, macnaha marka hore idin sheegaye, waa fanaanka ninka ee macnaha ugu fiican ee qaaradda Africa. Keliya waxa ay siiyaan dadka Afrikaanka ah, meesha doonaan ha ku noolaadaan, laakiin waa inuu qofka noqdo qof Afrikaan ah. Okay.
And the winner is
Wizkid.
Wizkid ayaa waxaa la siiyey artistaha ragga ee ugu wanaagsanaa sanadkay 2021-kii. Okay.
Best Hip Hop Rap Artist.
Hip hop rap artistiga ama maxaa la yidhahdaa, dadka hip hopka qaado ninkii ugu wanaagsanaa sanadkan yaa la siiyey?
And the winner is
DJ Zubeir ayaa meesha kasoo muuqday. Hore ayaa idinkugu sheegay, Sharma Boy Soomaali kale ayaa kasoo muuqan doonta. DJ Zubeir wuxuu ahaa dadkii markaa lagu martiqaaday ee programkan abaalmarinaha bixinayay. Asiga ayaana ku dhawaaqi doono fanaanka sanadkan ee hip hopka ugu fiicnaa.
Is Kao Denero.
Kao Denero ayaa noqday fanaanka sanadkan ee ugu fiicnaa dhanka hip hopka. Okay.
Istuhuna waa
Wiilkan asna waa Maxamed Ibrahim maa la yihahdaa, adhano magaciisa waa Soomaali. Asna wuxuu bixinayaa abaalmarinta groupkii ugu wanaagsanaa ee sanadkan. Fanaaniinta artistayaasha oo groupa jira Soomaali.
R2Bees.
Okay, Armaanta ayaa kasoo muuqday asna oo bixiyey heesta sanadka ugu wanaagsaneed.
And the winner is
Wizkid Essence featuring Tim.
Heesta Wizkid iyo maxaa la yidhahdaa Team ay soo wada qaadeen, Song of the Year iyadaa la siiyey. Armaanta ayaa abaal saddex Soomaaliya markii Sharma Boy laga tago, saddex Soomaali ayaa kasoo muuqatay meesha oo abaalmarinta bixinaysay, oo ahaayeen dadka percentage ama dadkii lagu martiqaaday inay abaalmarinta bixiyaan. Dadka qaarna way qaataan, qaarna waxaa lagu martiqaadaa marti sharaf ahaan inay abaalmarintaas bixiyaan. Okay.
And the winner is
Haddana waxay arki doontaan, maxaa la yidhahdaa, fanaanka sanadka ugu wanaagsanaa all Africa oo dhan, nin inaag.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Okay, Diamond wuxuu qaaday fanaankii sanadka ugu wanaagsanaa. Haddaba Sharma Boy aan usoo laabano. Sharma Boy asiga maxaa u qaaday abaalmarinta uu qaaday? Dadku la tartamay aan rabaa horta inaan idin tusiyo intaanan hambalyada ugu gabadhan oo model ah ayaa iyadana lagu martiqaaday inay abaalmarinta bixiso xidiga fanaanka soo kabcayo ama soo baxayo ee sanadka ee Africa. Okay.
The award for the best upcoming local artist. We love bearing witness to emerging talent as they build and grind in their early stages of their careers. The excitement and buzz they create surrounding their body of work is electric and leaves us wanting more. Let's take a look at the nominees in this category.
Best Upcoming Local Artist.
Best upcoming local artist. Local artist waa fanaaniinta sanadka soo baxaya ee Africa gudaheeda ku nool. No, dibadda kuma jirta umaleynatan. Okay.
Nikita Kering.
Nikita Kering. Dadka Sharma Boy la tartamaya waa dad wadamadooda ee nabadgelyo badan haystaan, horumar badan ka jiro, music producer aad u waaweyn ay joogaan.
Sharma Boy.
My boy.
Mimi Mars. Trio Mio. Halima Ba. Lay. Kubazi. Swabi. Jeraima. Tribe Mark. Annalie Prime. Harmony.
And the winner is
Sharma Boy.
My boy, my boy. Ku dhawaad 10 qof ay ka badnaayeen ayuu Sharma Boy ka dhex qaaday oo gabdhihii wiilal ah, dalalka Africa horumarsan ay ku wada jiraan.
Music producer haystaan, kambaniyo waaweyn heesaha fangareeya haystaan, iyo wiilkeena ka dhex qaaday upcoming artist of local, micnaha fanaanka ee gudaha ee soo baxay. Hambalyo, hambalyo, Sharma Boy. Waxaan ku leeyahay, my bro, halkaa kasii wad guushaada. Hambalyo, hambalyo, guushaada waa guusheena. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Sharma Boy ma fanaankii ugu horeeya ka tartamay abaalmarintan? Ma kii ugu horeeya ku guuleysta oo Soomaali ah? Xaqiiqada markii laga hadlo, baaritaan dheer aan sameeyey, wuxuu noqday Sharma Boy, waxa uu noqday fanaankii ugu horeeya Soomaaliyeed ee lagu soo diray tartamayaasha. Isla wuxuu noqday fanaankii ugu horeeyay Soomaaliyeed ee ku guuleystay. Sanadkii ugu horeeyay lagu soo daray ayuu sanadkii ugu horeeyay ku guuleystay. Haddii garab qabasho music producerada Soomaalida ay sameeyaan, I know Sharma Boy inuu noqon doono mar xidiga Africa ugu wanaagsan. Haddaba abaalmarintan sanadlaha ee la bixiyo waxaa laga yaabaa mar dhow inay Sharma Boy gacantiisa soo gaarto, isna uu kasoo hadlo. Laakiin waxaa idin sheegaya, Soomaaliye, qofka walaalkiin markuu guul gaaro u hambalyaya, lugtaa ku dhegina. Dad badan waxaa arkaya ay ka xun oo dhahayo, maxaa la yirahdaa, abaalmarin noocee ahayd? Maxaa waxaa la siiyey shirkad la yaqaano ma shirkadan? Fanaaniin waaweyn ayaa abaalmarintan siisaa, fanaaniin waaweyn. Linkiga idin siinayaa, soo baara, aad usoo baara muuqaaladooda, aad usoo baara. Xataa xafladda waxaa lagu martiqaaday oo dalal kale iyagoo jooga ay kaga qaybgalayeen qaab, maxaa la yirahdaa, muuqaal ahaan ay soo duubeen fanaaniin aad u waaweyn. So marka waxaa leedahay, brother Sharma Boy, horumar wacan. Somali music to the world ayaan leeyahay, aad ugu hambalyanayaa. Xogtaas rabay inaan horta idinka dabageeyo shirkadda magaceeda, meeshay ka aasaasan tahay, Sharma Boy qaabkuu ku guuleystay, iyo sidoo kaleeto haddii ay jirtay fanaaniin kale ama dad kale Soomaalida kasoo muuqday ama hore ugu guuleystay. Muuqaalkeena waa igu dheeraaday, intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka xigintaan kulmi doona, waxaan idin leeyahay
Make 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 normal ma u shaqeyn flash gushi waa hubaal ma tahay halgan ma leedahay higsi ma taqaana hiyo kala firi dadkaagana kori. Make normal ma u shaqeyn flash gushi waa hubaal ma tahay halgan ma leedahay higsi ma taqaana hiyo kala firi dadkaagana kori.